Dee inay idiin abaal gudeen baan u malaynayaa, waa idinku filan tahayoo madaxweynihii haddii laydinka dhigay, war miyana reer Norway abaalmarintii miyaanan celin? Ya kuma baahna bilxaqiiqa halganka meeshay kaga jirto, laakiin waxay u baahan tahay xusid lagu xusayo shaqada ay u hayaan bulshadooda ama maqaanka ay u taagan yihiin mahadcelinteeda. Waxaa la yidhi faraska waxaa jeedalka loogu orodka inuu inta kasii hormariyo. Jaaliyadani waxay ku suntan tahay runtii halgankan reer SSC. Marka la yidhaahdo jahliyado, waa jaaliyadda koowaad. Waxaan u malaynayaa darajadaas darajo sahal lagu gaari kara maaha, inkastoo aynu maamul leenahay oo maamulku loo baahan yahay inuu darajooyinkaa bixiyo, oo maxay ahayde hadday deegaan tahay iyo hadday qof tahay iyo hadday jahliyada tahayba, in sidii ummadani ugu kala fadilayd halgankan aan laga bilaabin 6da Febraaye. Halgankan wakti dheer buu soo maray oo Boocame 1, dowladeennan maanta dhisan, shirkii Boocame 1 buu ka iskudaygeebu ka bilaabmay. Marka inkastoo darajadaas aynu hadda maamulkeenu bixin doono, misena anigu waxaan bixinayaa tii halganka aan guddoomiyaha u ahaa baan mahadcelintiisa iyo maxay ahayde maamuuskiisa bixinaya. Maan qaadan tii maamulka, maamulka tiisa way furan tahay, waana inayna seegin insha Allah, mana seegi doonaan insha Allah. Runtii jabhadda aan guddoomiyaha u ahaa, jabhadda xoreynta SSC bay ahayd. Bilxaqiiqa jaaliyadda waxay u haysaa jaaliyadda koowaad oo jaaliyadaha. War waxaan u malaynayaa dadkan maxay ahayd reer SSC dad wax la gashado waa yihiin runtii, wayna ka abaalgudaan haddii wax la gashado. Dee inay idiin abaalgudeen baan u malaynayaa, waa idinku filan tahayoo madaxweynihii haddii laydinka dhigay, war miyana reer Norway abaalmarintii miyaanan celin? Ya waxaan isleeyahay intaas keliya ma aha. Allah idin barakeeyo hooyo iyo aabe iyo dhalinyaraba. Waa sidaas aan anugu caawa taagnahay. Maxay igu maamuuseen dadkani? Waxay igu maamuuseen anigoo wakiilkaga ah raggaygii. Maamuuskani wuxuu yahay tacabkii aanu gelinay dadka yagan sharaftiisa iyo ciqdigiisa. Sidaa darteed maxay ahayday ayaan waxay tiri, waxay ahayd runtii ereyada ay isticmaalaysay erey ka mid a halkudhiga buu ahaa jabhadda bay erey ka mid ay isticmaashay. Waa taa iga soo horjeeda. Waxay isticmaashay jabhadda halkudhigeedu wuxuu ahaa "Walaasha dhar ugu soo iibi naftaada." Jabhaddeeda halkudhigeedu kaasuu ahaa. Wiilkaa Dhulbahante ama Harti wuxuu aaminsanaa way qaawan tahay walaashii ama hooyadii. Maxaa jira? Qofku wuxuu ka qaawanaadaa waa sharafta. Sidaa darteed wuxuu qabay dagaalkan marka uu gelayo qalbigiisa waxaa ku jirtay naftiisa inuu hooyadii diriceeda ama walaashii diriceedii ku soo iibiyo naftiisa. Naftaas halkaasaa diracaa uu joogay. Marka halkudhigeegu walaalkaasuu ahaa, waa qaybina waa ku soo iibisay, qaybina waa u taagan tahay. Maxay ahayday mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Waxaan u gudbayaa mahadcelinta. Kow, magaalada la yidhaahdo Boocame dadkeeda iyo deegaan ahaanba halgankayagu wuxuu u yaqaanay hooyadii halganka. Waanu u mahad celinaynaa, wayna mudan tahay inaan hortiina ka xuso. Magaaladaasi ubuucdayna gashatay, cid waliba waa isku dayday inay nagala baxdo, waana kala bixi waaya. Reer SSC ogaada, halganka hooyadii waxaanu u aqoonsanahay, idinkuna aydan asaraari karin baan u malaynayaa. Isku day kasta oo Dhulbahante uu samaynayey wuxuu ka bilaabmay Boocame 1. Waad garanaysaa 92-kii dhici dowladda. Isku day intii kasta oo shira halkaasay ka soo baxaysay. Halkaa annagu waxaanu aqoonsanahay, idinkana hortiina aanu ka caddaynaynaa una mahad celinaynaa hooyadii halganka Boocame inay ahay.
Qaybta labaad, magaalada la yidhaahdo Falladhyaale waxay ku xusan tahay waa magaalada keliya oo Dhulbahante uu leeyahay SSC, oo qof Dhulbahante dartii u dhintay taallo u dhistay oo maamustay. Farxaan Maxashumaan bay taallo u dhiseen maalintuu dhintay, maalintii ku xigtay, iyadoo aan annagu u tirin koolaha xagga bariga bay taallo weyn oo xus oo xasuusaha ay ku qoran tahay sawirkiisii ay ka dhiseen. Taasina maamuuskaasay leedahay, taariikhdaasina ku calaamadsan tahay. Iyadana way mahad celinaynaa, hortiinana way mudan tahay inaanu ku xusno. Mahad celinayaa bahda saxaafadda. Dhammaanteen marxalada adag bay la soo mareen. Waxaan ka maamuusayaa si gaara Bidhaanshaan u maamuusayaa oo ku filan. Bidhaansha waa ila taagnaa geed kasta iyo goob kasta, waa ila taagnaa.